Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, maanta topic badan baan ka hadli doonaa. Okay, maalintood ayaa waxaa dhacday sheeko ani hayaa oo ku jiri doonta meeshaan Minnesota, iskuulka ku yaala Burnsville, in la yiri xabad baa ku jirto, xabad qori baa ku jira, oo iskuulkii lockdown la geliyey oo hadhowna laga waayay. Sheeka baa inkaga hayaa sheekadaas ku saabsan oo aad kaaga yaabin doonta. Sidoo kale stimulus check baan ina hayaa stateyo bixinaya. Soo dhawaada marka asxaabi, subscribe, share, like barnaamijka. Maasha Allah, asxaabtaada la share garee, nagu soo biir. Asxaab badan oo cusub inay nagu soo biirto waan jecelnahay. Like share free waaye, lacag maahan. Ii saar subscribe, shareta, videoga like dhacdhac ku sii. Ah, waa nagu soo biiri kartaa. Free news baan bixiyaa. Okay, maasha Allah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad coloro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeyaa haddii Ilaahay idmo. So stimulus check noo dambeeya. Waxaa dhacda maandhaweyd Minnesota ka dhacda. Okay, iskuulka Burnsville ku yaala, dadkii garanaya garanaya. Waxaa laga yaaba maanta waalidiin badan inay ilmo ugu jiraan oo aada u qaracmeen. Waxaa dhacday in la waco booliiska, xarunta booliiska lagu wargeliyo, la dhaho iskuulka waxaa aragnay qori baa ku jira. Waxaa la sameeyey iskuulkii baa lockdown la sameeyey, waa la iskugu imaaday. I think 11 bay bilaabatay, 11 bay bilaabatay. 11 markay bilaabatay, 3 oo wax yar dhiman baa iskuulkii la wixii, yacni lockdown baa waxaa la geliyey 11 daqiiqada raacsana baa lockdown iskuulkii la geliyey. Fiiriya, ilaa iskuulkii waxaa la baarayay oo lockdown uu ku jiray oo la yiri waalidiintii areada ma ala waalidiintii maanta iskuulka ilmuhu ugu jiray, maxaa calool xanuun ku dhacay iskuul? Maxaa la dhihi jiray? Waalidiintii dhan waxaa loo soo diray warqado. Waxaa la yiri saasaa dhacday, iskuulkii waa lockdown, qori baa laga hela baa la yiri, iskuulka agagaarkiisa ma imaan kartid. Imagine meel ilmo yari kugu jiro haddii saas lagu dhihi lahaa. Imagine xaaladaadu say noqon lahayd? Xaalad xun bay noqon lahayd. Calaa itaxaal, two something, waa 3 ah u dhow, ayaa iskuulka lockdownta laga bixiyay. Waxaa la yidhi wax qori ah waa la waayay, waxa badan kuma jirin. Waalidiinta waxaa la kaalay ilmihiina soo qaata. Okay, iskuulkii waxaa la yidhi investigation shalay baa war laga soo saari doonaa. Waxay bilaabeen baa la yidhi inay trace gareeyaan callkii meeshuu ka imaaday. Okay, callkiisu u socday u socday, wuxuu ku lasoo helay laba minors. Waa ilma aan qaangaarin. Minors marka lagu dhaho waa dhal aan qaangaarin. Waxaa la yidhi waxay ilmahaasi u wacdeen just inay booliiska prank ku sameeyaan. Imagine, prank inay ku sameeyaan. Prank waxa waayaan qof adiga yaa ka daadsanaysa oo been u sheegaysa. Okay, waa waxaan social media kulle ilmuhu social media aada u daawadeen. Waxa kaaga daran pranka ku sameeyeen dee iskuulka ilmuhu hadday dhigan lahayn maxaa kaa bila? They are not connected to the school out. Iskuulka maba dhiganaynin. Okay, laba minors ayaa callka soo samaysay, booliiska waa soo heleen. Ciyaar maaha iskuul dhan ilmaha fiiriya, iskuul dhan oo inta because dadkii ilmo yaryar baa meesha ku jira, shooting iyo balaayo iyo qori baa laga daalo. Okay, cid rabta male. So Fridaydii ayaa lagu dhawaaqay in lasoo helay laba ilmood oo qaangaarinin inay ka dambeeyeen sheekada oo prankina ka wadeen. Prankiga xaguu aadahayd? Investigation hadda kadib. Okay, alla maxay waalidkood dhib usoo jiideen. Waxaa la yidhi waxaana dhici doonta in la charge gareeyo. Okay, in la charge gareeyo ayaa dhici doonta. Inta lagu xukumo gormay suganaya? Markay qaangaaraan, 17 haddii yihiin ah, waxaa la sugaya intay 18 noqdaan. Okay, in la charge gareeyo. Bal fiir dhibkaas ilmaha. Marka ilmaha yararka ah bal la hadlo, u sheegay, yacni prankigu iskuulaadka iyo shootingka iyo booliiska kuma saabsana, because ja ilmahaas backgroundkoodii ayay ka hadlayeen, backgroundkoodii ayay ka hadlayeen ja, because layskama yeelayo. Waxaa loo gelinayaa inay waceen been ah sameeyeen, weliba qori ku saabsan. It will be forever in their background, backgroundkooda ugu jiraysa. Marka waa aad arrin looga xumaado. So waxaan kugu sheegay ilmaha yaryarka ah la socda waxay sameeyeen, u diga inay prankiga iyo wax prankiyaasha caadigooda guriga dhexdiisa dee ilma iyo waxaas lagu sameeyo inay okay tahay, laakiin pranki inta booliis la waco been loo sheego inaysan Adiga le waa adoo yiri kaalay dembi ii saare camal adoo yiri waaya. Ka ilaaliya marka ilmaha, insha Allah. Sidoo kale Michigan ayaa waxa ay bixinaysaa, State of Michigan ayaa rebate waxay siinaysaa. Waxaa bixinaya stateka ayaa approve gareeya, laakiin waxaa bixinaya insurancega, okay? 400 baa la siinayaa qof kasta oo gaari leh, okay, oo gaari leh, car leh. Qof kasta oo gaari leh Michigan already waa laidin soo diray. Dee reer Michigan hadda mar hore lacagta lagu soo diray, hoos noogu soo qor, okay? Way socotaa, okay? Mar hore kaliya nama soo dirin, way socotaa. Waxaa laga wadaa insuranceyadaas dadka ka qaadayay ayaa lacagtii badatay oo balaas ah, lacag badan heleen. Marka waxaa leeyahay waa inaad dadkii ku celisiin wax kastoo dee waxa dad ka soo qaada dadka ku celiyaa la dhahaa. Dadkii waa inaad ku celisiin baa lagu yidhi lacagtii stateka ku dhahay. Every gaari oo qabtid oo haysatid oo insurance kugu jira October last year, October 31st yah kugu jiray, okay, by October 31st kugu jiray, lacag baa la siinaya, 400 baa la siinaya waa reer Michigan, okay? Waxaa la yidhi sidoo kale accountkaaga baa lagugu soo deposit garanaya. So account baa jirta somaa insurancegu ay kala baxda lacagtaada markay kaa qaadan, accountkaas baa lagugu soo shubayaa. $400 isku ordaysa baa jag kuusoo dhex fadhiisanaysa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi haddii lacala lacagtaas aadan helin by May 9, May 9 haddaadan helin, call insurancegaaga, call garay, "Where's my money?" ku dheh, okay? Because everybody is getting it. So insurancegaaga waxaa lagu yidhi bisha shanaad 9-keeda haddaadan helinin, adeer, insurancegaaga waxaa ku tiraa, "Where's my money?" Lacagtaydii meel ku sheega, okay? Sidoo kale California county kamida waxaa la yidhaha Sacramento County ayaa wuxuu bixinayaa 1500 ayuu wuxuu siinayaa essential workerski, okay? Waa inii sheega markasta inay soo tegin doono stateyo badan, countiyo badan inay siin doonaan dadkooda, amaal marin doonaan oo lacag siin doonaan. Marka Sacramento baa la dhahaa, California county kamid ah. Waadoo hadda lagu yidhi dee Minnesota Hennepin County adoo lagu yidhi, waa Sacramento County baa la dhahaa. Wuxuu bixinayaa 1500. Waxaa la siinayaa dadkii coronavirus shaqaynayay oo coronavirus shaqada ku jiray oo dadka caawinayeen, hadday ahaan lahayn isbitaalo, hadday ahaan lahayn nurse, hadday ahaan lahayn shaqo kalo dad kaloo caadiya, okay? Ugu qosolka badnaa waxaa la dadkii guryaha ku shaqaynaya, okay, oo dee guriga ku shaqaynaya, computerka xaggiisa ka shaqaynaya, adeer kuma jirtiin baa lagu dhaha, okay? Waa inaad shaqada joogtay waqtigii coronaha oo shaqaynaysa, because dadna guryahay ku shaqeeyaan, dadka dee guryaha badan, dadna shaqadooda ay aadayeeno wax la dadka meatka ka shaqeeyo oo kale, dadka groceryga oo kale, dadka nursiga haddii kale, dhakhtarka oo kale, dee fadhi ma u yeelo, guri may kasoo shaqeyn karaan, because shaqadooda waxay bixiyaan direct service bay bixiyaan. So guri kama soo sameyn. So waxaa la haddaad guriga ku shaqayn jirtay, adeer, lacagtan you are not qualified baa leeyahay. Marka taas baa jirta. Haddaad countygaas degan tahay, dee wakaas ka faa'iidayso. Countiyo badan marar badan bay kusoo biiraan, waxyaabo badan baa kusoo biiran. Intaasna insha Allah aniga baa idinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantiin saa markasta iigu xirantiin, ii daawatiin barnaamijyadeeda, aad thumbs up u siisiin. Haddana sidii u siisiiya thumbs up, subscribe gareeya, asxaabta la share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.